Wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa soo warisay Arbacadii in wasaaradda difaaca Maraykanku ay ku wargelisay dowladda Turkiga in si rasmi ah looga saaray iskaashigii tiknoolajiyadda ee barnaamijkii soo saarista diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-35. Sarkaal ka tirsan Pentagon-ka ayaa sharaxay in wargelintan loola jeedo dib ugu laabashadii heshiiskii hore ee halkudhigiisu ahaa ama uu ku dhisnaa isfahamka tiknoolajiyadda ee farsamaynta hubka ee diyaaradaha F-35 oo uu qayb ka ahaa Turkigu, kaasoo soo bilowday sanadkii 2006-dii. Turkiguna uu saxiixay Janaayo 26-keedii 2007-dii, balse uu Turkigu markii dambe ku guuldaraystay inuu buuxiyo shuruudihii lagama maarmaanka u ahaa heshiiska cusub ee la xidhiidha mashruucani. Sarkaalkan ayaa sheegay in heshiiskii 2006-dii loo cusboonaysiiyey sideedii dal ee ku bahoobay dalladda F-35 ama mashruuca samaynta diyaaradaha F-35, islamarkaana aysan jirin dalal kale oo cusub oo lagu soo daray barnaamijkan. Dhanka kale, ma jirto wax bayaan rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Turkiga, laakiin warbixintani waxay abuurtay dareen iyo falcelis culus oo lasoo dhigay baraha bulshada, halka sidoo kale Saljuuq Bayraktar oo ka jawaabayay mowqifka Maraykanka uu ku dhawaaqay kalaabashadii heshiiskii diyaaradaha F-35 in shirkadiisu ay taa beddelkeeda dardargelin doonto soona saari doonto mashruuc qaran oo ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee aan cidwadin ee loo yaqaano droniska. Muuqaal kooban oo lagu shaaciyey baraha bulshada ayuu agaasimaha shirkadda soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Baykar uu ku yidhi: inkastoo tallaabada Maraykanka uu qaaday ay haatan halis ku noqon karto khasaare lixaad leh oo soo gaadha dhaqaalaha Turkiga, balse arrintani waxay Turkiga u noqonaysaa mid ku dhiirigelisa heer isku filnaansho guud oo dhanka wax soo saarka ah, islamarkaana faa'iido u noqon doonta mustaqbalka warshadaha militariga ee dalka gudihiisa. Waxaa kaloo xusid mudan in Turkigu uu ka mid ahaa wadamadii qaybta ka ahaa mashruuca diyaaradaha Maraykanka ee tiknoolajiyadda casriga ah, kaasoo lagu qiyaasay inay kaga baxday in ka badan ilaa 900 oo milyan oo dollar. Markii laga yimaado Turkiga, wadamada kale ee qaybta ka ah barnaamijkan waxay ka kooban yihiin Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Talyaaniga, Holland, Australia, Denmark, Canada iyo weliba Norway. Bishii Luulyo ee sanadkii 2019-kii, Maraykanku wuxuu hakiyey heshiiskii isdhaafsiga tiknoolajiyadda ee Turkiga sababo la xidhiidhay kadib markii Turkigu soo iibsaday nidaamka difaaca gantaalaha ee S-400. Turkigu wuxuu markaa kadib go'aansaday 2017-kii inuu Ruushka ka soo iibsado nidaamka gantaalaha S-400, kadib markii ay fashilmeen dadaaladii uu Turkigu ku doonayay markii hore inuu Maraykanka ka iibsado nidaamyada difaaca hawada ee gantaalaha Patriotka. Turkigu wuxuu wakhtigaa kadib ka guuray ku tiirsanaanta iyo weliba soo iibsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsamayn jiray warshadaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil, wuxuuna bilaabay inuu u jihaysto dadaaladii maxalliga ahaa ee uu ku horumarinayay warshadihiisa militariga. Waxay ku bilaabeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kala ah Anka iyo weliba Bayraktar, oo waxayna ku xejiyeen diyaaradaha kale ee Akinci iyo weliba Songar, taasoo dowladda Turkigu ay ku mutaysatay inay adduunka ka gasho kaalinta lixaad ee liiska wadamada sameeya diyaaradaha noocan ah. Iyadoo mashruuca diyaaradaha Bayraktar Akinci TIHA ay ahayd mashruucii ugu horumarsanaa ee soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, maxaa yeelay bikaacyada ay daroontani wax ku arkaan ee casriga ah ee loo soo gaabiyo CATIS, oo ay si maxalli ah u dhistay shirkadda Turkiga ee Aselsan, waxay awood u leeyihiin inay soo ururiyaan macluumaadka iyo weliba xogaha cadowga ee ay ku duubayaan kaamirooyinkeeda saaran, waxayna kadib xogtaasi ku gudbinayaan ilaa lix qalab oo lagu qalabeeyey, kuwaasoo ka kooban kombiyuutaro casri ah oo aada u horumarsan. Shirkadda Baykar oo dhista daroonada Bayraktar TB2 ayaa bayaan ay soo saartay Khamiistii lasoo dhaafay ku shaacisay inay si guul ah ku dhammaatay tijaabadii lagu waday diyaaradda Turkiga ee Bayraktar Akinci TIHA, taasoo ahayd markii ugu horreysay ee si guul leh diyaaraddu gantaalaha ugu beegsatay bartilmaameedyadii loo qorsheeyey tan iyo intii lagu guda jiray mashruucan oo ay fulinayeen hoggaanka warshadaha difaaca ee Jamhuuriyadda dalka. Daroontan dagaal ayaa ka gudubtay tijaabooyin badan oo hore, waxayna awood u yeelatay inay qaado saanado kala gedisan oo militari oo aad u horumarsan oo isla Turkiga lagu sameeyey, kuwaasoo kale ah gantaalaha MAM C iyo weliba MAM L iyo weliba MAM T. 17-kii bishan waxay daroontu si guul ah u fulisay duulimaadkeedii ugu horreeyey iyadoo xambaarsan hub iyo weliba gantaalo kala gedisan. Isbuucanna wuxuu ahaa markii ugu horreysay ee diyaaraddu si saxnaan sare leh ay u duqayso bartilmaameedkeeda. Intaa waxaa sii dheer, kadib markii tijaabooyinkii ugu horreeyey ay daroontu ka gudubtay, in sidoo kale diyaaraddan markii ugu horreysay loo adeegsaday inay xambaarto gantaalaha MAM T oo ka mid ah noocyada hubka ay soo saarto shirkadda Turkiga ee Roketsan, waxaana lagu shiishay bikaacyada Aselsan oo adeegsanaya tiknolojiyadda fartoogadka ah ee CATIS, iyadoo awood u leh inay shiishto bartilmaameed kasta iyadoo joog sare ku duulaysa. Sidoo kale Akinci TIHA waxaa ku rakiban tiknolojiyad sare oo awood u siinaysa inay ku duuli karto 24 saacadood oo xidhiidh ah iyo weliba joog sare oo gaadhaya ilaa 4000 oo fiid. Waxaa kaloo daroontan.
Akinci THA lagu kordhiyey tiknoolajiyado sare sida raadaaro casri ah iyo weliba nidaamyada kale ee fariimaha ee loo dirayo dayax gacmeedka, iyo weliba raadaaradan oo had iyo goor tilmaami kara carqaladaha bartilmaameedyada cadowga iyo weliba astaamaha kale ee ka dhigaya kuwo ka gaar ah noocyada kale ee adduunku soo saaro. Qalabka kale ee kala gedisanaya casriga ah sida raadaarka loo yaqaano AESA iyo weliba kamarada EO IR ay daroontani ku qalabaysan tahay. Sidoo kale nidaamyada fariimaha satellite-ka, hababka laga hago qalabka elektarooniga ah ee ka hortaga farsamooyinka sirdoonka ee casriga ah iyo weliba kuwo kale. Waxayna qaadi kartaa xamuul dhan 450 kiilo oo gudaha ah, halka xamuulka guud ee dibadda ah ay qaadi karto uu gaari karo 900 oo kiilo, iyadoo ay ugu wacan tahay matoorkeeda awoodda leh ee maxalliga ah ee ay soo saartay shirkadda lagu magacaabo TUSAS Engine Industry ee T loo soo gaabiyo. Daroontan ayaa sidoo kale awood u leh inay qaado saanado kala duwan iyo weliba hub ay ku jiraan gantaalaha cruise-ka ee nooca SAM, waxaana ku xidhan baalal dhan 20 mitir, dhererkeeduna waa 4.1 mitir, halka joogeeduna uu gaadhayo 12.3 mitir. Nidaamka xakamaynta duulimaadka oo si automatic ah u socda iyo weliba nidaamyada aan duuliyaha lahayn ee autopilotka ayaa daroontan siinaya ammaan aad u sarreeya marka ay hawada sare ku duulayso. Sidoo kale nidaamyada fariimaha satellite-ka iyo weliba nidaamka iska caabinta ee sirdoonka, taasoo ay diyaaradani kaga kaaftoomayso nidaamka meelaynta caalamiga ah ee loo yaqaana GPS-ta. Sida laga soo xigtay wakaaladda TRT, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar Akinci awgeed, Turkigu wuxuu dhowaan noqonayaa mid ka mid ah saddexda dal ee ugu horreeya adduunka ee soo saara diyaaradaha noocan ah. Awoodda bikaacyada CATS ee ku xidhan awgeed, diyaaradani waxay qaadi kartaa sawiro xitaa markii lagu guda jiro xaaladaha daran ee cimiladu xun tahay, waxayna ku qalabaysan tahay raadaaro saadaasha hawada ah. Bikaacyada CATS ee ku xidhan diyaaraddan waa bikaacyo danabeed casri ah oo loo adeegsado sahanka, sirdoonka iyo weliba shiishka bartilmaameedka, waxaana lagu xidhi karaa daroonada dayuuradaha qumaatiga u kaca iyo weliba sahanka iyo kuwa guuxooda ka dheereeya. Dhanka kale, waxaa diyaaradaha droniska ee Turkiga loo adeegsaday dagaalada ka socda waqooyiga dhulka Suuriya ee ka dhanka ah nidaamka iyo weliba xoogaga dimuqraadiga ah ee Siiriya ee SDF, iyo weliba dagaaladii Liibiya ee xoogagii uu hogaaminayay Khaliifa Xaftar. Sidoo kale waxay diyaaradahani si mug leh uga qayb qaateen weeraradii loo geystay Armeniya ee dagaaladii ka socday gobolka Karabakh, waxayna Armeniyiintu caddeeyeen in daroonadan ay khasaarooyin lixaad leh u geysteen. Turkiga ayaa sidoo kale ku guuleystay oo soo saaray diyaarado kala duwan oo ujeedooyin militari ah, kuwaasoo isugu jira kuwa waaweyn ee qumaatiga u kaca oo ay ku raran yihiin bambooyin iyo weliba kuwo aad u yaryar oo awood u leh inay geystaan khasaare wax ku ool ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska Turkiga ayaa saameyn weyn ku leh caalamka, waxayna kaloo caan ku yihiin marka laga yimaado qorshayaasha militari iyo weliba shaqooyinka ay u hayaan dowladda, sida la dagaalanka dabka iyo weliba la socodka dhuumaha iyo weliba khadadka tareenada, taasoo la micno ah in loo adeegsan karo goobaha halista ah iyo weliba kuwa howlgallada degdega ah, islamarkaana ay adag tahay in la galo.